Dambe ku guda jiray saldhigashada deegaanada xuduudaha dhaca ee dalka ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Markii ugu horreysay muddo 34 sano ah waxaa si wada jira u howlgelaya ciidamada cirka, dhulka iyo kuwa badda, iyagoo maalmihii dambe saldhigyo muhiima ka samaystay inta badan xuduudaha dalka. Diyaaradahan ayaa xoojin u ahaa ciidamada loo diyaariyey soo afjaridda dagaalka khawaariijta iyo ciidamada gaarka ah ee sugaya amniga xuduudaha dalka. Shacabka iyo ciidamada ku sugan xuduudaha gobolada dalka ayaa bogaadiyey kaalmada degdega ah ee dowladda federaalka ula garab taagan tahay, iyagoo caddeeyey in ay si wanaagsan ugu fulan yihiin difaaca dalkooda. Saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Beled Xaawo diyaaradaha, iyaga oo sheegay in ay muhiim u yihiin in wakhtigan la helo diyaaradaha ciidamada cirka oo howlgalaya, islamarkaana in muddo ay ku taameeyeen. Jenaraal Axmed Xasan Sarey, taliyaha nabad sugidda, taliyaha guutada 10aad Gaashaanle Dhexe Aadan Siyaad Cabdi iyo taliyaha qaybta gobolka Gedo ee booliska Gaashaanle Sare Xuseen Cali Xaashi ayaa si wada jira u sheegay in diyaaraduhu ay wax weyn ka tari doonaan howlgallada ka dhanka khawaariijta ee ka soconaya gobolka Gedo.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta diyaaradihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka Soomaaliya, oo nagala soo qayb galay barnaamijkan ka socda gobolka ee howlgallada, haddii Ilaah yidhaahdo, khawaarijta dhulka looga xoreynayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhismay. Aad iyo aad intii ka qayb qaadatay dhismahaas iyo dib u habaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanna waa u mahad celinaynaa.
Waxaan doonayna waxaa ka mid ah waxa hadda bilowga ah oo diyaaradaha militariga oo maanta noo yimid iyo in kasii badan in uun dowladda meel weliba nidaamka dowladda uu ka shaqeeyo. Dadka deegaanka joogana dowladday ogol yihiin, intaasay raalli ka yihiin. Waxaan u malaynayaa siday saraakiishii ugu horreysa u sheegeen, burburkii kadib ma imaan meeshaan diyaarad sidaan oo kale oo dowladeed ma imaan. Taasaa wax lagu farxa ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta waa guul taariikhi ah, waa maalin nagu weyn annaga haddaan nahay ree Gedo. Waa markii ugu horreysay oo diyaaradii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo degaan burburkii kadib, macnaha magaalada Beledxaawo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii nagala qayb qaadatay in macnaha diyaaradaha maanta ay halkan kasoo degaan.
Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa la dardargeliyey tayeynta, qalabaynta, isku dubaridka adeegyada laga maarmaanku ee ciidamada qalabka sida. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ciidamada cirka Soomaaliya ayaa haatan dhammaan gobollada dalka ee khawaariijta lagu baacsanaya ka howlgalaya, iyaga oo samaystay saldhigyo iyo fadhiyo gaar ah, kuwaas oo loo dhammaystiray dhammaan adeegyada diyaaradaha. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, Warbaahinta Qaranka, Beled Xaawo.